Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye ah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo xubno uu hogaaminayay ayaa boqolaal shacba waxa ay kula hadleen fagaaro ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hanti dhowraha guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale ayaa markii ugu horreysay waxa uu xaqiijiyey wararka sheegaya in la jabsaday xafiiskiisa. Xildhibaanada maamulka Hirshabeellena waxa ay muddo ku siman 24 saac u qabteen inuu ku hor yimaado golaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle madaxweynaha maamulkaasi. Xubno uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee Somalilandna waxa ay gaareen deegaano ay ku sugan yihiin dadka abaaraha ay saameeyeen ee gobolka Sool. Ciidamada AMISOMna waxa ay dad rayda ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale ee aada daawan doontaana waxaa qeybka Soomaali laga soo masaafuriyey dalka Maraykanka ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.